Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu barnaamijka Ha Noolaato marti noogu yahay Cabdi Xasan Dige. Cabdi, waa ku faraxsanahay inaan kula kulmo, sharaf weyn bay ii tahay adoo kale inaan la fariisto.
Waa mahadsan tahay Ayaan le, aada iyo aad adigaa mudan. Adiga laftaadu waxaad tahay nin aada iyo aad bulshadana qaali ugu ah, anigana qaali ugu ah. Welibana aada iyo aad baan barnaamijkaaga u taageeraa. Barnaamijkaagana waxaan aad iyo aad ugu taageero u ahay magaca aad u bixisay oo la yidhahdo Ha Noolaato.
Aad baad u mahadsan tahay.
Wadaniyad badanna aad ummadda Ilaahay ku abuurto, aad ku samaysid.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad u kicisid baan ku faraxsanay.
Baryahan dambe London, safarkaaga London bal iga sheekee iyo Soomaalidaad ku aragtay iyo dareenkooda.
Waa dhab. Ha, Ayaan le, London horta waan ka helay safarkii aan ku imid, aad iyo aad baan uga helaa horta. Waxaan aada iyo aad haddana mahad u celinayaa bulshada Soomaaliyeed oo ku dhaqan London, oo bulshada qaybaheeda kala duwan oo si fiican iigu soo dhaweeyey. Waxaan aada iyo aada u mahad celinayaa weliba fanaaniinta qaranka oo halkan ku badan, kuwii hore iyo kuwii dambe iyo kuwii dhexaba, oo si fiican ii soo dhaweeyey, xaflad ii qabtay, ma garanaysaa, wax weynna ma garanaysaa aan kala kulmay oo sharaf iyo magac iyo ma garanaysaa iyo wanaaga iyo shacabka Soomaaliyeed oo meesha degan ayaan aad ugu
Waayihii dambe markaa xageed ku dambeysa, Cabdiyow? Dad badan waxaa laga yaabaa inay danaynayaan bal inay ogaadaan markii wadanku burburay waa la kala yaacay. Haddii dadkii xitaa markii hore soo baxay wadanka oo dib ugu noqon lahaa wadan ay ku noqdaan ma jirin. Marka xageed ku dambeysay waayahaagu, xageed ku dambeeyay?
Waxaan ku dambeeyey oo aan deganahay, horta degaankaygu waa Canada. Marka muddo badan baa halkaa deganaa, ilaa adigu 28 sannadood baan u malaynaya baa ii dhammaanaya ayaan, ma garanaysaa, reer Canada ahaa. Wadankiina waan u xiise qabay Soomaaliya inaan ku noqdo. Canadana aad ayaan aad bay u qabowdahay Canada.
Aad iyo aad.
Waa dhul aad iyo aad u qabow.
Cabdiow, qaranka markuu dumay dadkii Soomaaliyeed, kolleyba dowladdu iyo qarankii dad baa markii hore budhig u ahaa oo heer qarannimo gaaray oo dad qowmi ahaa oo Soomaalinimo iyo qarannimo ku sifaysnaa.
Waa dhab.
Laakiin waddanku markuu dumay, gaar ahaan fanaaniintii oo ahaa dadkii lagu tashanayay oo laislahaa ugu yaraan iyagu dad ma noqon doonaan gaara, qabiil iyo qolo iyo midna ma noqon doonaan, ayaa dad badan oo ka mid a waxay unugtoodii ku fayleen, qolo walba kooxdeedii ku fayshay. Marka fan yaraa soo haray, fanaaniin yar ayaan u malaynayaa inay soo hartay oo ilaa hadda calankii iyo astaantii ummadda u taagan. Bal dareenkaaga markaad eegto marxaladii lasoo maray iyo saameynta ay qof kasta ku yeesheen, maxaad iga sheegi kartaa?
Ayaan le, horta masiibo xun baa dhacday, Soomaaliya ka dhacday. Masiibadaasu waxay saamaysay bulshada qaybaheeda kala duwan nooc walbaba, ama fanaanin ha noqdaan, ama culamaa diin ha noqdaan, ama maamul ha noqdaan, ama shuruucdii waddanka ha noqdaan, ama xitaa culturekeena iyo dhaqankeena ha noqdo. Wax badan baa wixii dhibaatadii ay dadka u geysatay. Fanaaniintu waa dad waxaan odhan karaa wallaahi aada iyo aada u adag. Sababta waxa weeye, markii dagaalka sokeeyaha u dhacay qabiil baa laisku laayay, qabyaalad baa dadku madaxa iskula galeen oo laisku baabi'iyey. Laakiin fanaaniintu waa ka fiyoodahay qabyaaladda. Kan Hargeysa jooga iyo kan Xamar jooga iyo kan qurbaha jooga iyo kan Jabuuti jooga iyo kan Nairobi jooga, qurbaha meel kastoo fanaaniintu joogto way iska warqabaan, waana isku soo hiloobaan, waana xiriir baana ka dhexeeya. Hebel xaggee ku nool yahay, hebel ma dhintay, hebel ma nool yahay, intaa waa la israadiyaa. Markay ay isku yimaadaanna waa yani waad garanaysaa wax badan inaysan isku bedelin dadkaasi. Waa dad aada iyo aad, ma garanaysaa, u niyad adag weeye.
Ma islahaydeen waxaan dhacayaa dhacaya? Weligaa ma islahayd?
Maya, cid waxaa ku fakartay maba jirinba, maba xitaa, ma ogtahay, beyond comprehension bay ahayd. Waxaan dhacay wax xitaa qof dareemayay maba jirinba.
Aad iyo aad.
Waa masiibo Ilaahay oo dhacday.
Gubaabada ayaa qeyb weyn aad ka lahayd inaan u galno heestai ahayd Arday Baan Ahay, laakiin marka hore waxaan ka hormarinayaa bal heestan taariikhdeedii haddaad wax yar nooga sheegto.
Walaalkay, heestan Ayaanlow, heestan waxaa tiriyey abwaan dhintay, Allah yarxamuhu, oo la oran jiray, waxaa la oran jiray Cismaan Aadan Cismaan Askari baa lahaa.
Allah u naxariisto.
Laxanka waxaa sameeyey Saalax Qaasim, fanaan caan oo weyn oo waa taqaaniin weeye, waa baladii waa beriya.
Aniguna waa ku luuqeeyey, waxaana iga daba jiibinaya ardada iskuulaadka. Wakti hore ayayna ahayd oo deed ma garanaysaa, kolley anigu sanadkii sheegi maayo, waxaan leeyahay Allah oo waagaas nama noolaa ninka.
Waaya, laakiin heestan waxay ka mid tahay, haddaysan ahaynba midda koobaad, heesaha suuqa galay ee ugu weynaa ee gaar ahaan lagugu xusuusto. Waana hees umadeed oo ka turjumaysa dhiirigelinta waxbarashada. Maxay dareen ay kugu lahayd markaad qaadayso heestan?
Aad iyo aad bay ma garanaysaa. Horta anigu fanaan baan ahaayo, inaan nin yarna waan ahaa markaan qaadayay, fanaanna waan ahaa anigu, cod ahaan iyo muusig ahaan baan u dareemayey. Laakiin ma garanaysaa, nin yar baan ahaa, ma dareemi karin waxa ay xambaarsan tahay markaa, aad uma dareemeyn. Waxaan ahaa nin yar baan ahaa, laakiin markaan weynaaday waan dareemay, oo markii ma garanaysaa heestan loo qaadayo subaxii iskuulaadka markii la aadayo, waan dareemay markaas, waa igu kortay, waa igu weynaatay.
Heesta marka waxay la dhacday dowladnimadii.
Heestii saasaan filaya inay la dhacday, waabad garanaysaayo.
Saa Iskuulkii lacaguu noqday, dugsi qur-aankii lacaguu noqday, heesihii gubaabadii ma jiraan.
May, wuu burburayba. May, wuuba burburayba.
Waa sax.
Iskuul la aadam haddaa ugu horreyso oo la bilbilaabo. Markii qaranjabka iyo dagaalku dhacay, iskuuladii deed waa baabeen, waa burbureen, iskuul la aadi jirana ma jirin. Wixii marka ta horta heestu taasay la duntay.
Heesta nuxur waxa u yeelayay oo gaar ahaan markaan dareenkeeda ka hadalno, waxaa ka mid ah in ardaygu uu haystay dowlad, uu haystay waxbarasho free ah oo lacag la-aan ah, macalimiin waxbaraya oo uusan lacagteeda bixinaynin, Iskuulkii aad la leeyahay oo heestan uu qaadayo.
Aad iyo aad. Waa saas.
Waxaasaa macno badan sameynaysa ma?
Dhiirigelin badan buu haystay ardaygu, oo ma garanaysaa way dhiirigelinaysay ardaygii, ma garanaysaa, iskuul fiican iyo macalimiin fiican iyo waarid fiican iyo maamul fiican iyo waxaasuu ku dhex jiray. Bay-addii baa waxay ahayd bay-ad caafimaad qabta oo wanaagsan ahayd waagaas, ma ogtahay.
Aad iyo aad.
Marka inaan haddaan qabtay hadda dib u cusboonaysiiyo heestii, waayo heestu way luntay, ma ogtahay.
Waaye, marka wax yar haddaad ku luqayso codkaaga caadi ah, "Arday baan ahay".
Waxay ahayd: arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii wadankan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii wadankan ahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa, dugsiyada waada. Waxaanu ordayaa, ordayaa, dugsiyada waada, inaan aqoon kororsadoon dalkayga anfaci, inaan aqoon kororsadoon dalkayga anfaci. Dadaalkiina la yimide, Allahayow i gargaar, aamin, aamin, Ilaahayow i gargaar, aamin, aamin. Dadaalkiina la yimide, Allahayow i gargaar, aamin, aamin, Ilaahayow i gargaar.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaad weli daawanaysaan barnaamijka Ha Noolaato. Waxaana marti inoogu ah hobolka weyn ee Soomaaliyeed Cabdi Xasan Dige, oo dad badan ay wada garanayaan. Waxaanan qeybtan kaga wareysanaynaa waayihiisii fanka iyo sidoo kale heesihii muhimka uu qaaday. Markan waxaan jallaacaynaa bal heesta la yidhaahdo Jenan, oo ka mid a heesaha aad xidiga ku noqotay oo dad badanna ay jecel yihiin, marnana aan ka guurin qulubta lamaanayaashiis jecel. Bal heestan Jenan taariikhdeeda wax nooga sheeg.
Heestan Jenan ayaan le waxaa dan kaaga taariikheeyay. Horta aniga qisay igu dhacday maaha. Anigu malihi heesta.
Inay kugu dhacdo ficnaan lahayd, sawirka ka muuqataa.
Balaa ku khasaaray.
Ninay ku dhacdo u egtahay markaad qaadayso.
Waan matalayaa. Marka heestan waxaa alifay, Allah yarxamu, Sahal Macalin Ciise, nin la oran jiray.
Aad iyo aad, fanaan weyn oo ahaa.
Ilaahay ha u naxariisto.
Aad iyo aad.
Wuxuu ahaa nin aad iyo Qowmi ayuu ahaa.
Nin qowmi ah uu ahaa ninkaas.
Labada may iyo maxaa tirina ka alifi jiray heesuu ahaa. Marka asagaa alifay heestan. Goor gala buu ii Xamar iigu yimid heestaasuu, asagoo laxankeeda asagaa sameeyey, miraheeda asagaa sameeyey. Anigu codka iyo musican baanu sameeyey, codkan ku luuqadeeyey bes, asagaa sameeyey oo alifay.
Aad iyo
Marka asaga inay qisadan ku dhacday iimuu sheegin, inuu nin kale kasoo guuriyey ay ku dhacdana iimuu sheegin.
Kuma sheegin.
Laakiin kolley heestu waxay haysataa hees qof ku dhacday inay tahay.
Aad iyo aad, waaye.
Baan dareemayaa anigu.
Maxaa Dareenka ku taabanayso kale waxaad moodaa nin ka warqabo ugu yaraan.
Ha, anigu de waan mathalayaa. Wax markii lagu dhiibo waa inaa isku ekaysiisaa, moogta.
Actor Waa sax.
Laakiin haddii sideeda ayadoo taagan aad ma gudbin kartid. Waxay dadka u gudbin kartaa In magaranaysaa aad iska dhigtid qofay ku dhacdo kale oo qofkii magaranaysaa heesta deed inta qof oo isku caashaqdo, intii isguursatay, caruur wada kala ciiddaasay ka badan yihiin.
Waxyaabaha oo cajiibka oo fanaaniinta gaar ahaan heesaha jacaylkaa qaada waxa ay haystaan oo in la xuso ka mid ah, markii ay xaaska isku dhacaan heestiisa u shidaya.
Waa sax wey. Inta badan Waa run.
Jeeran. Habeenka lagu kacsanya waa banaanka.
Saasay noqonaysaa.
Duwaashida waxa weeye hadday dhegaysato waa qancaysaa wax kastoo dhaca.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaya.
Maasha Allah.
Waaya, markaad qurbaha tagtay marka heestan ma istaagin marna. Heesaha qaar waxaad arkaysaa aan wakti lahayn oo mar walba socda, kuwa hadda lixdameeyadii ka hor la qaaday oo aad moodo maanta inay la socdaan wacyiga jira.
In la qaaday. Waa run.
Marka heestan heesaasay ka mid tahay oo weli dareen kale.
Ha, waan filayaa shacbiga iisoo gudbiya inay heestan weli ay tahay hees cusub oo kale. Shacbigan kala kulmaa ay iisoo gudbiya, waa iga dalbadaan inta badan heestan. Dhibka ii geysatay waxaa weeyaba ayaalow heesahaygii kale oo dhan dadku i weydiin mayaan. Heestaan noo qaad baa la yidhahdaa. War 100 heesoodoo kalean qaadaa aniga.
Aad iyo aad.
Maya, tanaan rabnaa, tan noo
Aad iyo aad.
Anigii waxaygii oo dhan waa bacaad bay ku
Waaya Jenan, marka luuqda ugu horeysa haddaad noogu dhufato waan saari doonaa.
Adoo joog san waayo jugta wadnaha gaadhiyo jiray ku hayso jilbahana lagu ridayra barararararara jeenantii ku sii lahayd jeenanka midii ku sii lahayd
Jeenantii ku sii lahayd jeenanka midii ku sii lahayd hadday kulaba joogin. Jiirku siduu ku noqon lahaa. Jeenantii ku sii lahayd jeenanka midii ku sii lahayd jeenantii ku sii lahayd jeenanka midii ku sii lahayd hadday kulaba joogin. Jiirku siduu ku noqon lahaa. Alla ruuxaad jeclaatay oo beer jileele jinni kama celin. Ruuxaad jeclaatay oo beer jileele jinni kama celin. Hadday laabto kaajeedo laabteedu, hadday laabto kaajeedo laabteedu, adna jabkuma laabni, adna jabima laabni.
Waa tahay, heestaasi aan intaasi ku dhaafno. Waa heestii Jenan iyo fanaanka weyn Cabdi Xasan Dige oo aad ka daawanayseen barnaamijka Ha Noolaato. Qaybtanna waxaan uga hadli doonaa hees la yidhaahdo Leyla iyo Qays oo runtii dad badan ay aada uga heleen, mar dhowna la tumay muusigeeda, oo aan gaar ahaan u mahad celinayna intay ka qayb qaadatay. Bal abwaanka, fanaanka yaana ka hormarin, bal isagaa noo sharaxi doona qisada iyo taariikhda ay xambaarsan tahay heesta Leyla iyo Qays. Bal sheekadeeda nooga dhac heestan.
Haa, sheekadan horta Leyla iyo Qays horta heestan anaa sameeyey. Miraheeda, codkeeda, muusigeeda madaxayga waaye.
Haye, marka cidna kaa yeeli maysa, marka jacayl jacayl ma qaban.
Jacaylku waa jiray markaas. Waa dhacay.
Aad iyo aad.
Laakiin no production.
Waa kusoo dhacday marka Jenan waxaad kirtaba taa kusoo dhacday.
Tanaa kusoo dhacay.
Leyla.
Laakiin production ma lahayn. Waqti yar buu socday. Hal mar buu socday. Xoogaa waa qandho yar buu igu qabtay. Kabacdina kiniini baan ka liqay, goodbye, laba cirbadood baa la iiga dhuftay, waa iga baxay.
Oo jacayl saas u fudud yahayba.
Saasuu waa la tacaalay.
Tallaalaad qabtay marka hore.
Tallaal.
Waaye.
Saas waaye. Waa iga baxay markaas.
Waa tallaalka hore Tallaalkii horaa ku haya. Tallaalkii Jenan.
Talaalkii Jenan.
Waaya.
Marka Heestan waxay maalin maalmaha ka mid ah aniga iyo qof aanu isbaranay baa isla soconnay.
Saad u samaysay heestan, see kugu dhalatay?
Marka meel bay shopping ka soo samaysa, anna waa la socday, way sii socotay, anna waa daba socday. Bas markaasaan waxaan ka bilaabay luqunteediyo laafyaheeda, luqunteediyo laafyaheeda, leegleeg socodkeeda ayaa yailabkici baan ka bilaabay.
Waanu kor socotaa.
Way hor socotaa. Intaasay ku joogtay markaa moogta. Galabtaasay curatay markaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kabacdina waa dhamaystiray. Saasay ku curatay, saasayna ku socotay oon ku dhamaystiray.
Waayahay, marka bal heestaasaan u ciyaaraynaa, heesta Leyle iyo Qays, nala daawada.
Sida layliyo qays yaanu laasimayo, hubta kaamalado qalbigaad lulataa. Sida layliyo qays yaanu laasimayo, horta kaamalado qalbigaad lulataa. Lama yeesha xidhiidh dumarkii lamiyo, adigaygo lamaa, adigaygo lamaa, adigaygo lamaa. Lama yeesha xidhiidh dumarkii lamiyo, adigaygo lamaa, adigaygo lamaa, adigaygo lamaa. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodkaaga ayaa ya ilaabkee. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo lafyahaaga, leegleeg socodkaaga ayaa ya ilaabkee, ya ilaabkee, ya ilaabkee, ya ilaabkee. Waxaa loola jacay dadku way lagdamaa, hadda laysla lolay midunbaa logoy. Waxaa loola jacay dadku way lagdamaa, hadda laysla lolay midunbaa logoy. Liqi waaye cunto cashaq bay lurayoo, ligan baad noqotee, ligan baad noqotee, alla ligan baad noqotee. Liqi waaye cunto cashaq bay ludhayoo, ligan baad noqotee, ligan baad noqotee, alla ligan baad noqotee. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodkaaga hayaa yo ilaabkee. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodkaaga hayaa yo ilaabkee, ya ilaabkee, ya ilaabkee, ya ilaabkee.
Waa tahay, waxaad daawateen heestii Layla iyo Qays iyo Cabdi Xasan Dige. Yaa tumay muusiga heestan iyo haddaad iga sheekayso bal habeynteeda.
Heestan Heestan hadda waxaa halkan ku tumay London. Horey waa u tumay, haddana halkan markaan imid baan dib u garaacay. Waxaa tumay ninka la yidhaahdo Xuseen.
Xuska Xaaji.
Xuska Xaaji baa la yidhaahdaa, ku naynaasan yahay. Waa nin reer London, Ingiriisku degan yahay, waa muusikiista aada u fiican, aada iyo aad, oo magaranaysa si fiican buuna iigu garaacay runtii heestaa. Si fiican buu tumay, waana u mahad celinayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Qabanqaabadeedan markaa?
Qabanqaabadeeda waxaa lahaa abwaanka, abwaaniinta ay ka mid yihiin oo magaranaysa aan aad iyo aad aan ugu faani doono oo aan u jeclahay, abwaan Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Dhugdhugle iyo abwaan Siciid Talyaani.
Aad iyo aad.
Labada abwaan baa ila joogay, qabanqaabadana iyaga ila lahaa, waana ku mahadsan yihiin.
Aad iyo aad baadna u mahadsan tahay runtii. Waa hees caqibo leh oo dad badanna aan jeclahay inay ka heli doonaan. Haddaan u laabano dhanka fanka, waxyaabaha waayahan dambe aan rabay inaan bal fanaaniinta weydiiyo waxaa ka mid ahayd fanka Soomaalida. Markaad eegtid ee Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee markii hore heesi jiray waxay ahaayeen dad asluub leh, akhlaaq leh, nadiif ah, dad hufan ah oo wacyigelinta ay sameynayaan ay iyagu ka muuqato. Bal waxaad iiga sheekaysaa fanka Soomaalida, maxaad ku tirin lahayd? Ma mid hufan oo sida loogu talagalay inuu dadku u wacyigeliyo ay nadiif dadkooda u yihiinba, mise waxbaa jira?
Horta su-aashaas ayaanlo waa su-aal aada iyo aada u dhib badan runtii markaad fan markii laga hadlayo, waayo annagu fanka markaan soo gelaynay waxaan ku dayanay fanaaniin hore. Fanka maanta iyo fankii horena isku mid maaha. Fanka Soomaaliyeedna wuxuu ku xiran yahay fanka adduunka oo kaleeto ayuu ku xiran yahay.
Aad iyo aad.
Annagu marka culture gooniyahaanu lahayn oo annaga noo khaasa iyo dhaqan gooniyo annaga noo khaasa. Waagii hore fanaaniintu heese aanay qaadi karin baa jiray oo aan loo ogolaynba inay qaadaan, ama fanaanku aanu isku ogolaynba inuu qaado.
Aad iyo aad.
Fanaanku cawradiisa, dumarka weliba, inuu cawradiisa asturo looma ogolayn, baalki inuu qaawiyo Looma ogolayn.
Lama ogoleyn.
Waa inuu qofku asturan yahay. Marka uu heesayo, heesta uu sameeyey ama uu qaadayana hees, ma garanaysaa, ay ku jirto waxyaabaha xunxun looma ogolayn inay noqoto. Waxaa jiray marka
Shaksiyanna qofka inuu qof hufanaado, qof nadiif ah
qof Maya, dee markaad fanka soo gelaysidba waa lagu jeegaraynaya marka hore. Qof kastaaba fanka iskama geli karin, ma garanaysaa? Imtixaan baad maraysaa, imtixaan baa lagaa qaadayaa, waa lagu eegayaa, ma garanaysaa? Akhlaaqdaadaa la eegayaa, garashadaadaa la eegayaa, habkaaga fanka si u dhisan yahay la eegayaa, ma garanaysaa? Waa lagu fariisanayaa, markaasaa lagu leeyahay ama waa gudubta ama waa dhacday, waa lagu ridayaa ama waa lagu barmoosinayaa.
Dad baas markaad eegto fanka waxay ka bixiyaan sawir xun oo ah meel dadku aysan akhlaaqdoodu fiicnayn, dhaqankoodu fiicnayn, balwadoodu badan tahay. Sawiradaasa laga bixiyay. Laakiin markaan arko fanaaniin badan oo adiga iyo nin la yidhaha Sayid Khaliifa iyo hoblo badanaa jira, Hibo Nuura iyo oo markaad fiiriso ah dad iyagaba macalimiin oo cashar laga baran karo noloshooda iyo taariikhdooda, siday nadiif u yihiin ama u hufan yihiin. Maxaa marka sawirka qaldan ka bixiya fanka?
Su-aashaas waa su-aal fiican weeye. Saa habka hadda saa habka aad u dhigtay waa hab fiican weeye, su-aal fiican weeye. Anugu fanaanintii iga horreysay, Allah yarxamahu, fanaanada weyn oo caan ahayd oo qofkii lagu bilaabay Reedi Muqdisho, Dalays baa la dhihi jiray, Allah yarxamaha, Ayaan su-aashaas weydiiyey.
Allah yarxam, ha.
Waxaan ku iri, "Dalaysay, waagii laydin qorayey sidee baa, ma garanaysaa, laydin qaabilay?" Waxay tiri, "Annaga hablaha markaan fanka keliya naag suuqa ku jirta lama ogoleyn," bay tiri. "Imtixaan baana laka qaaday, waana la jeegareeyey," bay tiri, "inaan nahay waxaan Balwad lahayn, waxaan suuqa ku jirin, magac xun lahayn, sidana lagu qaatay, saasayba ahayd," bay igu tiri.
dad fiican. oo aan magac xun lahayn,
Moogta way ii sheegtay, moogta way jirtaa in ay soo gashay fidnada, maaragtay, balwadda. Jaad baa soo galay, sigaar baa soo galay, ma garanaysaa? Marka in fanaaninta la xanto tan keentay taas weeye. Bahalkaana waa xoolo shaydaano. Waxa weeye meel unbaa, ma garanaysaa, in kaa soo gelaysa.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka waxaa fanaaniintu aad iyo aad bay u akhlaaq badnaayeen. Fanaaniin haddaan waxaa jira rag, ma garanaysaa, iyagoo ehludiino tukanaya xitaa heesayay baa jira, ma garanaysaa, oo akhlaaqdooda iyo, ma garanaysaa, iyo family valuegooda ku dhegan bay heesayeen, ma garanaysaa? Axmed Naaji oo kale ka soo qaad, balwad ma leh, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Wax balwada uu leeyahay ma leh. Dalays balwad ma lahayn.
Faadumo Qaasin oo kale.
Faadumo Qaasin Nadiif bay ahayd, waxba ma lahayn, ma garanaysaa?
Reerkeeda dhaqanaysa.
Yani fanaaniinta noocaas ayaa jiray, laakiin bulsho markay badan tahay oo meel laysugu yimaado, qof luuqluuq luuqluuq maraya waa iska dhacaya, waa imaanaya.
Laakiin dhaawaca qofkaas uu geysan karo muraayadii fanka ka war?
Absolutely, waa waxun weeye, waa run weeye, oo annaga markaan fanka soo gelaynay, qof la arkay isagoo, ma garanaysaa, fanaan ahoo la arkay isagoo qariban haddii la arko, annaga waa nolo diidi jira. Annagu arday baan ahayn, aniga iyo Sayid Khaliifa iyo, maxaa la jira, Bashiir Cali Xuseen iyo Cabdulqaadir Xasan Bagaag, Cabdulqaadir Yuusuf Bagaag iyo Cumar Nuur Cabdille iyo Cabdulqaadir Xasan Laari iyo Annagu waxaanu ahayn arday iskuul dad marka waxaan nahay la control, la xukumaan ahayn oo aan ku dhici karin waxyaabaha maaragtay cuncuno suuqa, ma garanaysaa, laga helayo.
Waaya, ugu dambeyn marka kelmadaada ugu dambeysa, maxaa dardaarana waad isdhihi lahayd jiilka soo socda iyo ummadda guud ahaan kula dardaaran?
Waxaan kula dardaarmayaa waxna waa waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed horta waa salaamaya meel kastoo ay joogaan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in dalkoodii iyo dadkaygii iyo dalkayagiiba Ilaahay inuu noo hagaajiyo.
Amiin.
Oo weliba waxaa leeyahay, Ilaahu dadka noo hagaaji, dalku waa hagaagsan yahay.
Aad iyo aad, aamiin.
Dadka Ilaahay aan u baryaynaa inuu noo hagaajiyo.
Amiin.
Waddankeena waa waddan barwaaqa, waa waddan meel fiican ku yaal, waa waddan ma garanaysa dhaqaalihiisu mid badeed iyo mid beereed iyo mid xoolaad iyo mid minerals Ay ka badan yihiin.
ka badan yihiin.
Fidnadan Ilaahay inuu naga bixiyo baan horta Ilaahay ka baryaya.
Amiin. Amiin.
Tan kalena waxaan aada iyo aada, ma garanaysaa, u bogaadinayaa bulshada aan kala kulmay London siday ii soo dhaweeyeen, oo aan loo kala harin, fanaaniin, wariyeyaal, shacab, kulligood oo dhan.
Aad iyo aad.
Aada iyo aad bayna yaan ma garanaysaa ii soo dhaweeyeen oo waana ku farxay.
Aad iyo aad.
Ayagana waa salaamayaa. Jiilka soo socda fanaaniinta waxaan leeyahay, horta fanaaniinta hadda jirtaa inta badan waxay ka soo baxaan qurbaha. Qurbaha dad ka soo baxay u badan yihiin. Qurbuhuna waa shido badan yahay, oo annagii dalkii joognay markaan joognay baaba nala xamanayay oo lalahaa meeshaan balwad iyo adduun baa taalle, wiilka Yurubaba jooga ama gabadha Yurub joogta ama Maraykan iyo Canada joogta Oo dhaqankaa dhex galay, siduu nadiif u noqdaa waxay u baahan tahay geesinimo iyo adkaysi.
Aad iyo Oo dhaqan dhaqan kale dhex galay, ha. Aad iyo aad.
Adkaystaan leeyahay fanaaniinta yaryaray oo hadhowto waa laydin saa sida hadda la ii haystaa laydiin qabsan doonaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Isaad isku difaaci doontaan berito ka fakera.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdi Xasan Dige, aad baan ugu faraxsanahay inaad waraysigan siiso.
Mahadsanid ayaan.
Guuleyso, guuleyso, guuleyso.
Adaa mudan.
Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynaya waraysigan gaaban ee aan ka qaadnay hobolka weyn Cabdi Xasan Dige. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Soomaaliya ha noolaato.